Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxay noo socday course-keeni la magac baxay CompTIA Plus, gaaraan chapterkii sideedaad ayaynu ku jirnaa oo laptopska ka hadlaya. Maadaama laptopskii aynu ka hadlayno, laptopku waa nooc ka mid ah computerada oo godad siday computerada kaleba u leeyihiin ayuu wuxuu leeyahay kana maxay godad leeyahay. Markaa bal godadka uu leeyahay laptopka iyo desktop computerka balaan isla seegno, inkastoo aan arki doonana waxyaala intaa kasii faahfaahsan. Markaan insha bal videogaan isla daawan.
Has its own set of buttons and ports. In this video, we're going to talk about some of the most common
Marka wuxuu ku leeyahay, hadal buu yar waday, wuxuu ku leeyahay sida computerada kaleba godad u leeyihiin ayay laptopkuna godad u leeyahay. Haynoo bilow. Wuxuu ku horeynayaa iyo anigii dhahnay computerada saddex nooc baa loo helaa. Kaasi wuxuu amigiisu ahaa maadaama system aanu wadin, ka maxaa la odhanaya? All in one computer. Kana waxaa loo yaqaana desktop computer, kana waa laptop computer. Saddexdaa nooc bal aan eegno computer walba, ila saddexdu waa computer barta laga helo saartay buttonka, barta waxa laga siraado buttonka waxa laga siraado. Bal aan eegno. Marka loo tago desktop computerka, halkaasoo kale uu kaga yaala calaamadda laga inaanu yeelan. Hadduu leeyahay, hadduu yahay all in one, dhabarka ku leeyahay calaamad halkii bartii laga. Hadduu laptop yahayna halkaasuu ku yaala. Okay, waxaan imanaynaa bartii dabka laga siinayay ama ku dabka ka qaadan. Hadduu all in one yahay, halkaa dambe ka qaadanaya. Hadduu yahay laptopna, godkaasuu ka qaadanaya dabkii. Okay, godadka maxaa loo yaqaanaa? Imika wuxuu sharaxaya waa godadkuu lahaa hadduu alla idmo all in one computerku. Godadka waxaa loo yaqaanaa USB port. Waxaa laga gelinayaa falaashadii iyo USB gii, iyo haddii la gelinayo mousekaagii, iyo haddii la gelinayo falaashadaadii, haddii printer kale lagu xidhayaba, haddii computerkaaga. Okay, labadan godadna waxaa loo yaqaanaa USB C. USB C gan godadkan waxa ay la shaqa yihiin godadkii videoyada qaaday, sida HDMI gii, VGA gii ay lamid yihiin. Godka isagana midigta ka sixigana ethernet baa loo yaqaan, gaari doonaa maraan kugu celiyo. Godka isaga ethernet baa la yidhaha. Waxa weye waa godka u saamaxaya desktop computerkaagani haddii aanu si wifi ahaan ama si wireless ahaan internetka u gaadhayn inuu xadhig ahaan ku gaadho, oo xadhig baa halka laga gelinaya all in one computerkaaga. Deetana xadhiga kasoo baxana routerku gelaya. Deetana all in one computerka awood wuxuu yeelanaya in internetka la xidhi isagoo adeegsanaya wired, oo madhow computerkan si wired ugu xidhmi doonaa baa loodhan doonaa internetka. Laptopkan oo nimana godadkaas waxa weeye waa godadkii. Okay, USB C baa godka loo yaqaanaa. Markaa saddexda badanaa computerkaaga USB C na waad ku arkaraysaa, inaad ku aragna waa suurtagal. Marka USB waa godkii u saamaxayay video inuu computerkaaga kasoo baxo ama uu galo, oo HDMI iyo VGA gu mu la mid yahay. Okay, wuxuu la mid yahay USB C wuxuu la mid yahay HDMI ga, VGA gaaga, mini display portigi. Waxaana waa godad wada saamaxaya hadduu alla idmo maxay in videogii uu shaashadda inooga soo muuqdo. Okay, bal laptopkan aan imano. Godka macal USB, ardayda qaar waxay isweydiinayaan godka loo yaqaano USB C ga ama HDMI ga sidee video inooga soo baxay. Wax weeyaan, tusaale, muraayadeynaa sare isleyna videoga dambe baynan practical kugu tusaaban doonayaaba sida laba laptop iyo kamarad, laba laptop antida laptop iyo desktop computer sidee laiskugu xidhaa, oo muraayadii halkan aad ugu arkaysay dhakanoo kale aad ugu arkay. Tusaalaha kanoo kale, desktop computerkaaga ayaa waxaad ka daawanaysaa film. Waxaad taa filimkii isla muuqaalka inaad ka aragtid hadduu alla idmo halkii laptopkaaga, ama cagsigoo kale waxaad laptopka ka daawanaysaa rabta inaad desktop computer ku aragtid. Waxaad soo qaadan doontaa xadhigaasoo loo yaqaano USB C. Halkaygan baabu yaala, waa inii soo sawiri doonaaba. Okay, godkaasina waa godkii loo yaqaanay ethernet weeyaan. Godkaas wuxuu saamaxaa laptopkeena haddii aan rabno inuu internetka kula xidhmo isagoo xadhig ah ayaanu godkaa ka gelinaynaa. Marka xadhiga waxa loo yaqaanaa ethernet, halkaasaa laga gelinaya. Xadhigaasina dhanka kale wuxuu kaga xidhmaya routerka guriga dhex yaalla. Godadkaasina waa godadkii sameecadda.
Okay, halkaas waxaa la geliyaa marka desktop computer. Mar walba computerkan dul joogno waa inaad garataa ma desktop mise haddii systemka aad aragtid ba desktop computerka baan joognaa. Waxa wuxuu saamaxayaa waa halkuu ku jira hard disk drive, waxaan jeedaa optical driveska waxay ku jiraan CD-yada iyo DVD-yada la gelinayay. Baldha ka dambana imana ee desktop computerka oo lasoo rogay godadkiisa qaar laptopnadii baa laga gelinayaa, hadduu Alla idmo VGA cableka laga gelinaya, adigu adiga arkaa iyo keyboardadiiba. Weli godadkan aan dul joogno waa godadkii maxaa yaalla. Hadduu Alla idmo videoga dambe insha Allah ay kugu tusi doona ka laptopka practicalkiisa, godadka inaan mid mid u tilmaamo. Intaasaan kusoo gagabaynaya videoga soo socda ee practical insha Allah anaa kugu tusaya xadhigii loo yaqaanay USB C-ga iyo hadduu Alla idmo wixii kale markaa yaala insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.